Nabad, naxariis iyo barakadii ayba korkiina ahaato dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah hal abuurkii teknolojiyadeed ee ugu wanaagsanaa ee qof Soomaaliya uu sameeyey aragtidayda. Barnaamijkaasi oo la idhaahdo Laaxin Jire, waxaana fikradiisa iska lahaa iyo asaaskiisa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo loo yaqaanay Guri Barwaaqo, oo aad runtii wada garanaysaan, qoraa weyn ahaa oo geyga Soomaalida oo dhan laga wada garanayo. Barnaamijkaasi waxaa ku lamaan oo runtii programka qoray farsamo ahaan nin la yidhaahdo Xuseen Mataan. Haddaba ugu horreyn su-aashan doonaya inaan ka jawaabno waxa weeye: waa maxay Laaxin Jire? Intaynaan gelin qaabka loo isticmaalayo iyo adeegyada kala duwan uu qabanayo iyo siduu qofka uga caawinayo waxyaabaha loo baahan yahay inuu barnaamijkaasi xaliyo, waxaan doonaynaa inaynu qeexno ugu horreyn waa maxay Laaxin Jire. Laaxin Jire waa qormo kombyutar oo ku dhisaalan aragtida miisaanka maansada, looguna talagalay inuu saxo ama kugu baraarujiyo laaxinka iyo deelqaafka laga yaabo inuu soo galo badaha kala duwan ee maansada Soomaalida. Barnaamijkani taariikh ahaan iyo fikrad ahaan siduu ku asaasmay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a oo Sabtiya 2000 ayaa waxaa kulmay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo nin la yidhahdo Xuseen Mataan oo ah ninka programka farsamo ahaan dhisay. Waxaana ku kulmeen dalka Canada, magaalada Ottawa, sida ku qoran hagaha la socda barnaamijkan. Xuseen wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan inuu akhriyayo buug la yidhaahdo The Theory of Numbers, buuggaasi oo runtii ka hadlaya in lagu ogaado tirada xarfaha af Englishka ama kuwa af Faransiiska ah ee qoraal kasta ku jiri karaya. Markii uu intaa u sheegay kadib, wuxuu Cabdiraxmaan weydiiyey: af Soomaaliga ma la ogaan karaa sida afafka aad sheegtay, tirada higaadiisa qoraal kasta ku jiri karta ma la ogaan karaya? Waana su-aasha ama weydiinta ay ka dhalatay in la sameeyo barnaamijka la idhaahdo Laaxin Jire. Qormihii ugu horreeyey ee Laaxin Jire wuxuu soo baxay gugii 2007-dii. Waa 7 sannadood oo ay dadaal badan iyo waqti badan runtii geliyeen. Waxaa dadweynaha laakiintii loo soo bandhigay 2012-kii, isagoo ku jiray degelkii la odhan jiray Halgari ee uu iska lahaa abwaanku, qoraalada ugu badanna runtii uu gelin jiray. Wuxuu awood u lahaa inuu adeegsadaha isticmaalaya barnaamijkan Laaxin Jire ku bilkeedin karayo ama ku baraarujin karayo laaxinka iyo deelqaafka ku jira toddoba badood oo keliyata. Waxaa kaloo uu awood u lahaa inuu ku sheegi karayo tirada tuducyada kala duwan ee maansadaasi aad gelisay ay ka kooban tahay. Raacii labaad ama versionkii labaad ee barnaamijkan Laaxin Jire wuxuu la mid ahaa un oo loo adeegsanayay ujeedadii kii hore loo adeegsanayay, laakiintii kani wuu ka awood badnaa, waana ka hadda aynu doonayno inaynu sharaxno. Laaxin Jire version 2 wuxuu awood u leeyahay in qofku uu ku bilkeedin karayo 40 badood oo kala duwan oo ka mid ah maansooyinka kala duwan ee Soomaalida. Xawaaraha uu dhurta ama resultiga kusoo saarayaana waa arrin xusideeda mudan. Muxuu haddaba barnaamijkan Laaxin Jire kusoo kordhinayaa ama faa'iidadiisu ay tahay? Qodobka koowaad een soo qaadanayna waxa weeye, qof kasta oo maanso curiya si yaroo fudud ayuu gefkiisa ku ogaan karayaa oo uu ku sixi karayaa maansadiisa, isagoo ku baraarujinaya laaxinkii ka galay ama deelqaafkii ka galay. Qodobka labaad waxa weeye xawaaraha wax ku bilkeedinayo runtii oo ah seconds. Tusaale haddaynu soo qaadano, maanse waxaa jirta uu sameeyey abwaanka weyn ee la idhaahdo Xasan Ganey oo ka kooban 912 beyt. 912-ka beyt haddii la ishaahdo bilkeediya, waxay qaadan doontaa waqti aad iyo aad u dheer bay ka qaadan doontaa qofku isagoo warqad isticmaalaya. Laakiin hadduu systemkan Laaxin Jira isticmaalayo, seconds buu ku ogaan karayaa mansadaasi nooceeda, inta beyday ka kooban tahay, ereyada ugu badan ee uu isticmaalay, deelqaaf inuu ku jiro, inuu laaxin ku jiro iyo in qoraalka habkii loo qorayay wax laga qalday. Waxaasoo dhan baa lagu ogaan karaya. Marka runtii waa barnaamij kuu fududeynaya waqtiga aad ku bilkeedinaysay ama aad ku shirabaysay maansada aad doonaysid in aad ogaato. Qodobka saddexaad ee faa'iidooyinkiisa ka mid a waxaa weeye badaha maansooyinka oo si fudud uu qofku ku garan karayo. Haddii aad maanso akhriday, maansadaasi nooceeda aanad garanaynin ama ay kugu cusub tahay, systemka aad geliso si yaroo fudud baad ku ogaan karaysaa maansadaasi badda ay tahay ee ay ka tirsan tahay. Qodobka shanaad ee muhiimka ah ee uu inaga caawinayo waxa weeye, qof kasta wuu adeegsan karayaa, hadduu yahay qof hal abuura oo maansooyinka curiya iyo haddii uu yahay qof isku daya in uu erayada qaarkood uu alifi karayo ama uu samayn karayo. Waxaanu ogaan karayaa Maansadaasi uu isku dayey inuu sameeyo ama uu curiyey inuu ogaan karayo inay sax tahay iyo in kale. Shuruudaha haddaba looga baahan yahay qofka doonaya inuu barnaamijkan isticmaalo, ugu horreyn waxa weeye in uu adeegsaduhu yaqaano baddan uu doonayo inuu bilkeediya nooca ay tahay, si uu u xulan karayo ugana xulan karayo systemka. Qodobka labaad ee looga baahan yahay waxa weeye in maansadaasi uu ku kaydiyo plain text ama isagoo ah TXT ama versionka loo yaqaano RTF inuu ka dhigo. Qodobka saddexaad ee looga baahan yahay shuruudaha ka mid waxa weeye in uu gosha ama directoryga ama galka fileku meesha uu ku jiro waa inuu yaqaano, computerka dhexdiisana uu kasoo qaadan karayo. Qodobka afraad ee looga baahan yahay waxa weeye kolka uu badda xulanayo waa inuu hubiyaa inuu xushay baddii uu rabay inuu bilkeedii ama uu shirrabo. Waxaan doonaya inaan si toos u gudagalno qaabka loo isticmaalayo barnaamijka Laaxin Jire. Si aad u isticmaashana waxaad geli doontaa website-ka Laaxin Jire oo noqon doona hayaninstitute.com/laaxinjire.php, oo qeybta description-kana aan idin dhigi doono. Website-ku qaabkan marka kuugu soo baxo, waxaad u baahan tahay inaad tagto qeybtan bidixdaada kaaga soo baxaysa, sidaad ka arkaysaan mooska. Halkaasi waxaad ka xulan doontaa badda aad doonaysa inaad bilkeediso. Tusaale ahaan, anigu waxaa halkan ii yaala file TXT ah oo ay igu jirto maanso nooceedu yahay jiifto. Markaa jiiftadaasaan dooran doonaa. Inta inaan jiiftada dooranin, sidaad arkayso halkan wuxuu kusoo taxaya maansooyinka kala duwan inaad ku bilkeedin karto. Waxaa ka mid ah baarcadde ama saar, waxaa ka mid ah buraanburkii, waxaa ka mid ah heesihii caruurta ama sabaale, waxaa ka mid ah caweys, waxaa ka mid ah dhaanto, waxaa kale oo isku maxaa la idhahday ku jira geeraarkii, guux, geeljire, midxin, gabaygii baa ku jira, guguli baa ku jira, haantii baa ku jirta. Sidaad arkaysaan ilaa 40 maanso ayaa lagu bilkeedin karaya. Marka qofku wuxuu xulanayaa maansida uu doonayo inuu shirrabo. Waxaan dooran doonaa markaa jiifto. Jiifto markaan doorto kadib, waxaan u iman doonaa stepka xiga oo ah inaan soo qaato galkii ama filekii anigoo buttonkaasi riixaya. Computerka markuu geeyo directoryga uu ii yaalo ayaan kasoo qaadan doonaa maansadaasi ay ii taalo. Marka maansada waxaa ii taala halkan, waxaana igu qoran maanso. Filekaasaan soo furan doonaa, waan odhan doonaa open. Kadib markuu fileka soo qaado oo halkaa iisoo dhigo ayaan odhan doonaa bilkeedii, buttonkaasaan riixi doonaa bilkeedii maansada ay ku qoran tahay. Buttonkaa markaan riixo, sidaad arkaysaan waxaa halkan aan ku haystaa table. Tablekaasi waxaa igu qoran tiradii maansadu ka koobnayd, waxaa igu qoran tuducyadii, waxaa igu qoran miisaankii, waxaa igu qoran xaraf raaci. Marka tableka labaad halkan iisoo dhigaya waxa weeyi waa dhurtii ama resultigiiyo kooban. Fileka magaciisa waa maanso oo fileka aynu soo qaadnaya. Nooca ama badda maansada waxa weeye waa jiifto. Tuducyadu ka kooban yahay waa 15, xaraf raaceedu waa da, laaxinka ku jira waa zero oo wax laaxini kuma jiro, wax delqaafina kuma jiro. Haddii haddaba aynu maansada wax ka khaladno, tusaale ahaan intaasoo kale haddaynu ka saarno oynu dib u save garayno, aynu nidhaahno dib u soo qaad, ugu horeyn waxaan xulan doonaa mar kale jiifto, filekii baynu soo qaadan doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa bilkeedii. Sidaad arkayso in deelqaaf iyo laaxinba ku jiro ayuu halkaa iisoo dhigay, kalarkiina wuu bedelay, taasoo macnaheedu yahay inaan maansadaasi wax ka khalday. Haddii aan sideedii kusoo celiyo oo aan idhaahdo waxaad khalad ku samaysaa, halka ay duhurkii ku qoran tahay baan ka dhigaya habeenkii. Taasoo meesha ka saareysa xaraf raaci, maadaama xarfaha uu ku socday ay ahayd da oon ha ka dhigay. Bal waxaan eegayaa wuxuu iisoo saaro. Marka filekii baan soo qaadan doonaa mar kale, waan bilkeedin doonaa. Sidaad arkayso wuxuu ka dhigay kalarkii green buu ka dhigay, taasoo macnaheedu yahay inuu deelqaaf ku jiro oo.
Oo halkaas iga soo saaraya. Marka barnaamijkan wuxuu kaa caawinayaa in aad tiradii ku ogaato, inaad miisaankaaga inuu saxsan yahay ogaato, inaad ogaato sidoo kale xaraf raacaagii inuu sax yahay iyo in kale ayaad ka ogaanaysaa. Barnaamijyada kale la socda waxaa kamid ah Asoore, oo isna halka aad ka arkayso. Haddaynu filekii soo qaadano, waynu idhaahno filekaasi gudbi, wuxuu halkan kusoo dhigayaa asooridiyo kooban. Wuxuu kusoo dhigayaa maansada in fileka magaciisu yahay. Wuxuu kusoo dhigayaa ereyada guud ee marka la tiriyo inta erey ay ka kooban tahay. Wuxuu kusoo dhigayaa within seconds kugu soo dhigayaa ereyada gaarka ah ee aan soo noqnoqonin intay yihiin. Wuxuu kusoo dhigayaa yoo kale ereyga ugu adeegsiga badan leh. Wuxuu kusoo dhigayaa yoo kale ereyga ugu dheer ee uu adeegsaday. Wuxuu kusoo dhigayaa sidoo kale ereyga ugu gaaban ee la adeegsaday buu kusoo dhigayaa. Wuxuu kusoo dhigayaa tirada guud ee xarfaha. Wuxuu kusoo dhigayaa xarafka ugu badan ee la adeegsaday oo da-da oo xaraf raaciya ay maansada ku socotaya. Wuxuu kusoo dhigayaa iyo kale xarfaha la adeegsaday oo dhammaystiran ayuu halkan kusoo dhigaya. Marka barnaamijkani runtii waa barnaamij hal abuur leh oo aad iyo aad u ballaadhan, wax badanna kaa caawinaya. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan maansooyinka aad curiseenna, aad ku bilkeedin doontaan, sidoo kale asooridana aad eegi doontaan. Waxaa jira sidoo kale mid kale oo hadda shaqadiisu ay socoto oo abwaanku aanay u suurtagelin inuu dhammaystiro, oo la yidhaahdo Higaad Jire, kaasoo loogu talagalay in la geliyo dhammaan ereyada afka Soomaaligu ka kooban yahay, si uu hadhow tolo qofka higaada uga sixi karayo oo uu u noqdo text analyzer loogu talagalay inuu saxo wixii higaada. Kaana haddii Ilaahay idhaahdo guddi baa jirta ka shaqayn doonta hawshaana ku jirta. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeyn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan doonaya in la wadaago. Aynu u ducayno, naxariistii janna Ilaahay isagana ha ka waraabiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.